Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay in shacabkii la barakiciyey awoodda loo sheegtay in arrintaa owgeed ahayd amnigiisa oo khatar weyn ku jira, in ay dayrka madaxtooyada saaran tahay liifku ama saacad kasta uu khatar ku geli karo, maadaama amnigiisu uu khatar ku jiro dhulkaasi ayna dadkaasi dib ugu soo noqon doonin. Ninkii doonaya dollar yar ah in loo shubayo oo meelaha 30,000 oo dollar ah, wax saas ayay sheegtay madaxtooyada oo sheegtay amni dartii inay dadkaasi loo barakiciyo. Waan dul istaagaynaa. Madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari, oo yidhi war Fahiimo Quuje iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambaysayba maxaabiista ku darsada Somalilanay, waan kala miirmaynaa, waxaan gacanta ku hayno tiirka ayaan geynaynaa, idinkuna wixii reer Waqooyi Bari ah tiirka geeya. Fahiimo Quuje iyo tiimkeedii oo jiif iyo joogba qaban lah, xaalku ku cakiran yahay, habeenkiiyo maalinkii ay ku yaraadeen, maalin khayr qabtana aaday dhinaca Hargeysa. Show malag miyaa waday Fahiimo Quuje? In badan bay dakana gashay, in badan bay dembi gashay, in badan bay muuqaalo xun iyo hadallo aad u xun ay sii daysay. Fahiimo Quuje waxay u muuqataa wixii waday ka weyn nolol, waxbaa wada Fahiimo Quuje. Madaxweyne Firdhiyana wuxuu yidhi ku beddesha kuwa aan tiirka geynayn. Waan dul istaagaynaa, iyadana waan falanqaynaynaa. Ciise oo le weli weerar baa nagu socda, Geerise weerar baa lagu yahay, Luguhayaa weerar lagu yahay, meelo badan baa weerar lagu yahay. Halgamayaasha iyo geesiyaasha Ciise weyne oo ayaguna heegan buuxa ku jira sheegayna hadduuna sharcigu shaqaynin, maamulka Somaliland ayna sharciga garanin, in ay tallaabo qaadayaan, sharciguna uu noqon doono mid ay gacantooda ku soo celiyaan ama gacantooda ay ku fuliyaan uu noqon doono. Daayarta Ciise si weyn ayay fariin ugu direen Somaliland. Waan dul istaagaynaa, iyadana dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Puntland iyo dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa xaaladoodu sii xumaanaysa. Gaalkacayo qaybta Puntland ilaa magaalada Garowe intaad ka gaadhayso waa askari askari u muuqda, waddadii dhannay tignikaa taagan, waa hawl colaadeed, waa safka hore markuu baabo safka kalow gal, kan markuu baxo ka kalow gal, kan markuu baxo ka kalow gal. Puntland waxbay wadaa, dowladda Soomaaliyana waxay leedahay ciidamadaasi waa ciidamo federaala, ayagana gurmad baa dhanka Galmudug looga soo wadaa. Ninkii Fiqiha ayaana ololo weyn wadaa, inkastooy xoguhu sheegayaan Fiqi inay seeftu qaadayso oo xilka laga xayuubin doono. Siyaasadda gudaha Soomaaliya ee dhinacii doorashooyinka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Caalamkii oo ay mucaaradku waraaq u direen maalinimadii shalay ayay xoguhu waxay sheegayaan in Soomaalida la iskugu yeedhi doono goob ka baxsan Soomaaliya. Dowladda federaalku ma yeeli doontaa oo shir dalka ka baxsan ma aadi doontaa? Ilaan xalanayba diidanayda. Iyadana waan dul istaagaynaa oo dhinacyo kala duwan ayaan ka fiirinaynaa. Khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Horta barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Allaygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa Laascaanood iyo warka ka soo yeedhay Firdhiye. Firdhiye wuxuu ku dhawaaqay war aan u wanaagsanayn kuwii waayadii dambe sii ordeeyey ee Fahiimo Quuje ay qaybta ka ahayd, war aan u fiicnayn kuwii horay u joogay Hargeysa ee reer Waqooyi Bariga ahaa, war aan u fiicnayn kuwa maxaabiistooda ama dadkooda eheladoodu ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxa uu yidhi inta aan hayno cadaaladda iyo tiirka ayay wajahayaan, idinkuna intii aad hayseen iyo intii maalmaha timidba intaas ku darsataan dee cadaaladda geeya. Hadduu madaxweyne dhin soo istaago oo ummad matala uu dhaho intaad iga haysataan cadaaladda mariya, anna cadaaladaan marinayaa, halkaa maxaa kaaga cad? Kuwa laleeyahay cadaaladda hala geeyo ee muuqaalkaasi daawanaya maxay dareemayaan? Ee Fahimo Quuje qayb ka tahay.
Fahiime Quuje ma la dhihi karaa wixii wadawad buu ahaa? Xaqiiqda dhabta waa la dhihi karaa. Maxaa yeelay Fahiime Quuje markay tagtay xiisaddu way sii laba jibaarantay ilaa heer ah hadda cadaalad iyo tiir la geyn la sugayo. Ayaduna waxay qayb ka tahay dadka dakanaha galay, dembiyada galay, dagaalka qaybta ka ahaa ayay ka mid tahay. Rag aan ogahay oo Faysal Bootaan iyo Garhka Yoolka ay ka mid yihiin, hadday cadaaladda wajahaan, waana hubaa ehelkii dadkaasi inayna yeelaynin Fahiime Quuja Hargeysa ku noolaan, Fahiime Quuja Burco iman, Fahiime Quujaha dunida sii jooga iyadoo maanta gacantooda ku jirta, inayna marnana aqbalin xaqiiqda dhabta. Xaalka Fahiime Quuje aad iyo aad ayuu u liitaa. Xogta la soo gaadhay waxay sheegaysaa gabadhaasi inay jiif iyo joogba qaban la'dahay. Mayna islahayn tanoo kalaa dhacaysa, mayna islahayn markii aad timid ee raggii aad dakanaya, dadkii aad dembiga ka gashay guryahoodii markaad timid ayay dhacaysaa arrintan ah. Ha la kala aargoosto, ha la kala miirmo, ha la kala dakanoobo, ha la kala tago, yaan dib laysu soo haweysanin, nin walba waxaad goosan karta gooso. Mayna marnana ayna ka fikiraynin gabadha Fahiime Quuje ah. Laakiin Fahiime Quuje maanta hadday ay garbaaba yeelan lahayd, baalal hadday yeelan lahayd, xaqiiqda dhabtaa Fahiime Quuje way duuli lahayd. Intay duusho sida shimbirtii ee habeen madow Hargeysa ka bixi lahayd. Nafi orod bay kugu aamin tahay, laakiin maanta ma bixi karto. Ilaalo ciidanka madaxtooyada ayaa ilaaliya, ciidanka Somaliland ayaa gacanta ku haya. Ayagu waxay leeyihin waxaan ka ilaalinaynaa kuwo hubaysan oo saacad kasta dili kara. Laakiin maanta hadday helayso oy kuwaasi amarkeeda yeeleen, waxay dhihi lahayd dib ii celiye, Laascaanood ha laygu dilo, dembi aan waqooyi bari ka galay ha la ii xukumee, tan i dhaafiya ayay dhihi lahayd. Laakiin dhageedu waxay la seexan laadahay maalmaha soo socda waxa dhici doona ayay Fahiime Quuje jiifi joogba la qaban laadahay. Hadday hal mar nimankaasi cadaaladda wajahaan, saacad kadib Hargeysa waxaad ka maqli doontaa waxaa ka bilaabatay waxaan innaba caadi ahayn uu Fahiime Quuje ay qayb ka noqon doonto. Madaxweynaheedii Firdhiyana dee wuuba sheegay, wuxuu yidhi ku darsada intii aad hayseen iyo intii hadda timid Fahiime ka mid ahayd, intaad ku darsataan cadaaladda geeyo, annaguna cadaaladdan geenina oo ka dhigan aynu kala farxalanno. Horta taasi waa taas, waa arrinta soo korodhay iyo saacadihii lasoo dhaafay iyo waqtigaan aan hadlayno iyo saacadaha soo socdaba. Dareenka ugu weyn ee Hargeysa iyo Laascaanood kala yaalla waaya ee kuwana xaggan kuwana xaggana. Taasi waa taas. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne maamulka Somaliland, waa hadlay. Waxa uu yidhi dadkii aan barakicinay een awoodda dowladeed u sheeganay mayna ahayn qorsho kaleete. Qorsho wuxuu ahaa naftayda inay khatar ku jirto, in ay tahay meel saacad kasta laga beegsan karo. Ogow hadda madaxweyneyaal horaa ka horreeyey nabad bay ku joogeen, dadkanna way dugsanayeen. Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay dhulkaa ka samra intaan madaxweynaha ah. Waran waxaan dhihi lahaa hadduuba $30,000 sheegay uu ogol yahay, $30,000 tad ka qaataan, nin walba booskaada waad garan. Cabdiraxmaan Ciro 2 sana bar baa u hadhay. 2 sana bartaa markuu ka tago, madaxweynaha kala yimaada dhulkanaga madaxweyne nasiib dhah, 30-ka kunna ka cuna, ka cuna. Berrina nin walbow soo qaado ee maaragtay caddaymahaagii dhulkii aad lahayd. Taasi waa taas, ayadana taa intaasaan kaga tegayaa. Dhinaca Ciise, horta magaalooyinka Geerisa iyo Lughaya khataro waaweyn baa ka taagan. Dagaal horlaa ka furmay. Ciisa duulaan lagu yahay, la doonayaa in si gardarraha dhulkooda lagu qaato, dadkoodana lagu dhibaateeyo. Laakiin Ciise waxay leeyihiin geesiyaal. Ciise wuxuu leeyahay dad soo jeeda. Ciise wuxuu leeyahay dad midaysan. Ciise wuxuu leeyahay kuwo aan xaqiiqada dhabtaa ka gabanaynin oo si toosa u wajahaya si ay damiirkooda iyo dadkooda iyo dhulkoodaba ay u difaaci lahayeen. Wayna jabayaan kuwa daalimiinta ah ee duulaanka ee beeshaa Ciise uun Ilaahay tusay indhahooda, way jabayaan insha Allah. Taasna waa taas. Midda kale, dhinacaya waxaan tegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muqdisho weli siyaasaddu waa cakaranta. Adduunkii hore Soomaaliya haddaad heshiin weydaan, dee way nili talin. Ninkii tashan waay waa loo talina. Mucaaradku waxay leeyihiin Xasan waan ka quusanay ee caalamku dowlad ku meel gaara noo dhis, haddii kale farahaan sula tegaynaa. Xasanna wuxuu leeyahay anaa ka dowladda meesha.
Waxaa la wada sugayaa jawaabta caalamka. Mucaaradku si wadan ah oo ilaa Axmed Mudiyo Den ay ku jiraan, saxiixiya Farmaajo ee maar Sheekh Shariif waxoo dhan ayaa waraaq waxaa la diray: dalka ha la badbaadiyo, caalamkuna ha noo taliyo. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in Kambaala la iskaga waco oo ra-iisul wasaaraha la dhaho iscasil oo halkaa xoog. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxa waan ka gudubnay, dalkan annagaa ka talina, kii ooyi iyo kii bixba isaga u taalaaba Xasan leeyahay. Xasanna halkaasu ka taagtay. Gaalkacyana dhanka Puntland xiisad colaadeeda ka taagan, xaalku cirka ayuu isku sii shareerayaa, saacad walba ayuu ka qarxi karaa dagaal udhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, laga soo bilaabo Garowe ilaa laga imanaya Gaalkacyo dhinaca Puntland. Ciidamadu waa daqsi ciidankii Puntland, waxaan leeyahay waxaan la dagaalgalaynaa dowladda Soomaaliya. Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.